Waddanka Suudaan ee dhaca bariga qaaradda Afrika wuxuu martigelinayaa isbeddello waaweyn. Militariga dalkaas ayaana guulo ka soo hooyey dagaaladii ugu dambeeyey, iyagoo dhabarka ka jebiyey maleeshiyaadka Dacmu Sariic. Waxay saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigeen magaalada labaad ee ugu weyn waddanka ee dhacda gobolka Aljaziira, magaaladaas oo leh ahmiyad gaar ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee isbeddelada dagaal ee ka dhacay Suudaan waxaan ka waraysanay walaalkeen Maxamed Xasan Alfaatix. Ugu horreyn soo dhowow Maxamed, maxay tahay magaaladan ay dib ula wareegeen ciidanka Suudaan ee sida aadka ah qabsashadeedu loogu dabaaldegay?
Waad mahadsan tahay Suheyb. Shalay doorkii ayay ciidamada xukuumadda dabadhilifka ee Suudaan waxay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Wad Madani oo ah caasimadda wilaayada Aljaziira ee bartamaha waddanka Suudaan dhacda. Magaaladan istiraatiijiyad gaar ah ayay u leedahay loolanka militari ee waddanka ka socda iyo habdhismaha dhaqaale iyo bulsho ee waddanka. Magaalada Khartuum waxay kaga beegan tahay dhanka waqooyi qiyaastii 186 kilomitir. Dhanka bari waxay kaga beegan tahay oo ay ku aadan tahay magaalada Boorto Suudaan oo ah caasimadda labaad ee waddanka, haddana ah caasimadda ku meel gaarka ah maadaama Suudaan dagaalo culus ay ka socdaan. Waa caasimadda wilaayada Aljaziira oo ah gobolka koowaad ee ugu dhaqaalaha badan ee waddanka Suudaan. Magaaladuna waa magaalo dhaqaale, waxay leedahay beero. Aljaziira wuxuu soo saaraa baa la yidhi 40% wax ka badan cuntada ay quutaan dadka Suudaaniyiinta ah. Waa gobol hodan ah oo isku xira ilaa iyo shan wilaayo, wuxuuna leeyahay kaabayaal dhaqaale iyo kuwo amni iyo xataa muhiimad intaas ka badan. Wad Madani magaaladan lagu magacaabo waqti hadda laga joogo 7 bilood ka hor ayay ka baxday gacanta militariga waddanka Suudaan, waxaana intaas maamulayay maleeshiyaadka Imaaraadka uu taageero ee loogu magacaabo Addacmu Sariic amba RSF. Gudaha shacabka Suudaanna ay u yaqaanaan maleeshiyaadka Janjawiidka ee caanka ku ah gaboodfallada, xasuuqa iyo caloosha dhushaqaystayaal caalami ah oo waddanka ay ku soo daadgurayeen. Magaaladan dagaal culus ayaa ka dhacay shalay, waxaana la arkayay meydad gubtay oo gaadiid gaashaaman ku dhex gubtay oo gudaha magaalada yaala. Magaalada muhiimadda intaas la eg leh ayaa shalay gacanta ciidamada xukuumadda dabadhilifka ee Suudaan kusoo laabatay, waxaana waddanka oo idil iyo xataa jaalidaha dibadda ee khaarijka ka bilowday dibadbaxyo aad u ballaaran. Tani oo dad badan ay moodeenba in Suudaan oo idil la xoreeyey oo laga qabtay fallaagada Imaaraadka u taageero. Magaalada Wad Madani markii laga qabsaday ciidanka Suudaan 6 bilood ka hor, runtii niyadjab weyn ayaa soo gaaray, waxaana kala go'ay alwiyadii iyo saldhigyadii waaweynaa ee gaasaska ciidamada militariga Suudaan. Tusaale haddaan usoo qaadano, ciidamada ka dagaalamaya Umudurmaan iyo Kharduum Baxri ayaa ka go'naa gobolada intiisa kale. Sinaar ayay go'doomisay, Sanjah ayay go'doomisay, Addamaaziin ayay go'doomisay, Al Ubayd iyo Alkhataariif ayaa sidoo kale xaalad go'doon ah ku jiray. Magaalada Cadbara oo ka mid ah magaalooyinka ugu caansan ee waddanka Suudaan, shalay waxaa ka dhacay dibadbaxyo milyuuni ah. Boorta Suudaan iyo magaalooyinka waaweyn ee waddankani runtii dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacayay, waxaana dadka oo idil ay u dabaaldegayeen guusha ka dhacday wilaayada Aljaziira. Gobolkan wuxuu la mid yahay marka loo eego Soomaaliya oo kale, wuxuu la mid yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Muhiimadda dhaqaale uu leeyahay, kasaafada sukaaniga ah iyo sida uu caasimadda ugu dhow yahay. Wad Madani waa magaalada ugu dhow Khartuum marka magaalo laga hadlayo magaalooyinka waaweyn, waana gobolka ugu dadka badan Suudaan. Khartuum ayaana kusoo xigtay oo dad 10 milyan ah ay ku noolaayeen. Gobolkan waxaa ku badan gacmaha shaqaysta, yacni beeraleyda, xoololeyda iyo warshadaha, intaas ayuu kulansaday. Marka waa gobol intaas muhiimad ah leh. La wareegidiisana aad ay ugu dabaaldegeen generaalada militariga ee xukuumadda Suudaan oo Alburhaan ugu horeeyo. Waxaana la helay kaydad waaweyn oo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku kaydsan yihiin oo ay ka carareen maleeshiyaadka kooxda RSF ee Imaaraadka uu taageero. Hubkan badankiisna waxaa soo saartay dowladda dabadhilifka ee Imaaraadka Carabta. Sidaas ayay shalay wax uga dhaceen waddanka Suudaan.
Maxaa loo sabaynayaa dibudhacyada dhanka dagaalka ah ay la kulmayaan maleeshiyaadka kooxda Dacmu Sariic ee Imaaraadku tababaray?
Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in arrimo isbiirsaday ay sabab u yihiin in kooxaha mucaaradka ee Imaaraadka uu tababaray ay isaga cararaan dhowr magaalo loona awood sheegto. Ugu horeyn, xasuuq ayay u geysanayeen shacabka ku dhaqan gobolka Aljaziira iyo deegaanada kale oo ay qabsadeen. Waa maleeshiyaad calooshood u shaqaystayaal ah oo aan lahayn himilo amba hadaf aan ka ahayn inay geystaan dhac, kufsi iyo bililiqo. Taas waxay sababtay in shacabkii ay xukumayeen ay ka hor yimaadaan. In ka badan 3000 oo ruux ayay 6 bilood gudahood waxay ku xasuuqeen gobolkan Aljaziira ee hadda laga qabsaday. Arrimaha kale ee dib u gurashadooda iyo dib u dhacooda dhanka militariga keenaya waxaa ka mid ah tasarufaadkaas aadka u foosha xun iyo himiladooda oo gaaban oo ah in ay yihiin calooshood u shaqaystayaal laga keenay wadamada Jaad, Liibiya iyo xataa wadamo kale oo ka baxsan qaaradda Afrika. Colombia oo kale 300 oo dagaalyahanno Colombiyaan calooshood u shaqaystayaal ah iyo kuwo Ruush ah iyo kuwo u dhashay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa maleeshiyaadkan ka barbar dagaalamaya. Taas waxay keentay in qaab calooshood u shaqaysnimo ay uga dagaalamaan. Haddii ay dhabarjab la kulmaanna ay islamarkiiba goobta isaga cararayaan, sababtoo ah malahan hadaf ay higsanayaan oo aan ka ahayn inay maal badan kasbsadaan iyo inay xukunka qabsadaan. Intaas ay u dhexeeyaan, halka darafka kale ee kasoo horjeeda ee ciidanka militariga Suudaan ee uu isku arko inuu yahay midkii wadanka difaacayay dadkana ilaalinayay. Suhaybow, asbaabaha kale ee guuldarada u keentay maleeshiyaadkan waxaa ka mid ah in Jenaraal Al Burhaan bilihii lasoo dhaafay uu dhisayey ciidamo maxalli ah oo ka madax bannaan ciidamada dowladda. In ka badan 180,000 oo dagaalyahan oo qabaa'ilada iyo dadka deegaanka iyo ardaydii jaamacadihii wadanka ay ka burbureen ayaa ka barbar dagaalamaysa oo uu qarameeyey. Kuwaas ayaana hadda la sheegay in ay qeyb weyn ka qaadanayaan dagaalka. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay ciidanka militariga Suudaan dagaalada waa looga gacan sarreeyey, saaxada dagaalkana iyo waaqica ayay ka muuqatay. Balse hadda soo karaar qaadashada ee dadka deegaanka iyo militariga Suudaan oo ciidan cusub qortay iyo sidoo kale hubka casriga ah sida diyaaradaha droniska oo ka helay Ukraine iyo Sacuudiga ayaa gacan weyn ka geysanaya baa laleeyahay horumarada dhanka miidaaniga uu sameynayo ciidanka Suudaan. Maleeshiyaadkan durbadiiba guuldaradooda waa ay qirteen. Nin lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Daqluu oo hogaamiyo kooxda RSF ayaa xalay hadlay. Wuxuu qiray in looga adkaaday dagaalka gobolka Aljaziira, laakiin waxa uu yidhi si guud dagaalka noogolama adkaanin, laakiin macrako cayiman oo ka dhacday Wadmadani ayaa noogala adkaaday, isagoo taageerayaashiisa u ballan qaaday inay soo karaar qaadan doonaan dibna ay ula wareegi doonaan magaaladan. Laakiin falanqayaashu waxay fogeynayaan in guul dambe oo deg deg ah nimankan ay gaaraan sababo la xiriira iyadoo laga qabsaday Jabal Mooya, Sanja, Sinaar iyo Wadmadani iyo wadada istaraatiijiga ah ee Khartuum Baxri ka soo baxda ee soo aada dhanka gobolkan oo ciidanka militariga ee Suudaan ay shalay ay qabsadeen. Aljaziira iyo Wad Madani keliya ma ahayn shalay meelaha horumarada ay ka sameeyeen ciidamada xukuumadda dabadhilka ee Jenaraal Alburhaan. Waxay la wareegeen warshadaha batroolka sifeeya ee lagu magacaabo Khartuum Baxri, xaafadaas ka tirsan. Warshadahan waxaa lagu magacaaba Jabaliya, waxayna ka tirsan yihiin xaafadda Khartuum Baxri. Sidoo kale waxay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan xarunta taliska ciidanka ee magaalada Al Khartuum. Marka isbedelo waaweyn ayaa laga soo sheegayaa wadanka Suudaan oo goor dhow amba bilo kadib sanadkii labaad colaadda wadanka Suudaan ay gorada geli doonto.
Ugu dambeyn, maxaa laga filan karaa colaadda Suudaan bilaha soo socda haddii xaalku sidan uu sii ahaado?
Waa mahadsan tahay. Inkastoo waxa socda ay dagaal ay yihiin oo cid si dhab ah oo jaazim ah u saadaalin karta natiijada iyo maxsuulka soo bixi karta aysan jirin, haddana waxaa la aaminsan yahay in dagaalkan uu kusoo idlaan doono in taswiya siyaasiya wax la yidhahdo la sameeyo oo dhinacyadu ay heshiiyaan. Labada jenaraal ee loolamaya ee dabadhilifyada ah, Alburhaan iyo Maxamed Xamdaan Daqluuna, ay heshiin doonaan oo dowladaha daacimiinta ah ee dhinacyadan la kala safan ay ugu dambeyn isku keeni doonaan, ama militariga Suudaan sida ay hadda uu ku socdo Khalabada isaga u hari doonto oo waddanka xoog ku qabsan doono. Alburhaan dhammaanba wuu diiday wadahadaladii uu la gelayey kooxda Dacmu Sariic, isagoo ku tilmaamayay inay yihiin kooxo bahla ah, caloosha dushaqaystayaal ah oo aan mudnayn in lala wada hadlo. Ninkani wuxuu u muuqdaa mid santaagaya oo ka santaagaya inuu la hadlo Daqlo. 2019-kii markii inqilaabka militari uu dhacayay, waxaa muuqatay in labadan generaalba shacabka Suudaan ay kasoo wada horjeedeen, oo waxaan ogeynay dibadbaxyadii ka dhacayay fagaarayaasha magaalada Khartuum ee ugu dambeyn sababay in labadan dhinac ay isku dhacaan. Laakiin hadda jamaahiirtii shacabka Suudaan ayaa waxay u muuqdaan in iyagoo aan jeclayn Alburhaan isaga ay la safan yihiin, waxayna isbarbardhig ku sameeyeen labadan dhinac cidda khatarta badan. Waxaa reer Suudaan iyo siyaasiyiintooda iyo xataa iclaamiyiintooda marka ay hadlayaan ay muujinayaan in labadan jenaraal ay yihiin kuwo aan ka shaqaynin masaalixda ummadda, laakiin ay kala daran yihiin oo kooxda RSF ee Imaaraadka uu wato ay wataan caloosha dushaqaystayaal gubaya tuulooyinka, masaajidda, cidda ay cafinayaan aysan jirin. Sidaas daraaddeed hadda ay ku qasban yihiin in ay isbarbar taagaan ciidanka militariga, kadibna ciidankaas militariga ay wadahadal la galaan, laga yaabo in xukuumad rayid ah la dhiso. Waxaa la saadaalinayaa in dagaalkan uu kusoo idlaan doono laba siyaabood oo ah: kow, in militari ahaan laysmuquuniyo iyo in dhinacyadu ay wada hadlaan. Laakiin saadaasha muuqata, Daqluu wuxuu u muuqdaa in la muquunin doono oo ciidanka militariga ay ka adkaan doonaan. Tallaabooyinka dhowaan uu qaaday hogaamiyaha militariga waxaa ka mid ah in wadamadii dariska ahaa ee kooxaha mucaaradka loo soo marsiin jiray sahayda militari diblomaasi ahaan uu ka soo xiray, sida Jaad iyo Afrikada Dhexe oo xukuumadda Suudaan ay la soo heshiisay ayna ku heshiiyeen in xuduudaha la xiro. Marka waa la arki doonaa dagaalkan ay ku dhinteen in ka badan 20,000 oo ruux Suudaaniyiin ah, wax ka badan 10 milyuun ay ku barakaceen, halka uu ku dambeyn doono insha Allah.